Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena Farxaan Deeq iyo wararkii kubadda cagta ee ugu dambeeyey. Saaxiib, haddii aad rabto warar degdega, kooxaha, suuqa kala iibsiga iyo ciyaartoyda iyo falanqayn qoto dheer oo kalsoonida iyo xaqiiqada ku saabsan, waxaad joogtaa barteeda saaxiib. Fadlan intaana bilaabin warkeenna, nagu taageer subscribe, like iyo follow iyo share-tana nee taabo kuseegin wararkeenna ugu kulul. Haddaba si toos aan u gudagalna wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Hadalkan waxaa sheegay tababaraha England Thomas Tuchel, wuxuuna yidhi: "Waxaan caqabad weyn kala kulmaynaa kulanka aan la ciyaari doono xulka Mexico garoonka weyn ee Azteca." Maxaa garoonka Azteca gaar ka dhigaya? Garoonkan wuxuu ku yaalaa magaalada Mexico City, waxa uuna dhulka ka sarreeyaa 2240 oo u dhigata 7350 feet. Joogga sare garoonku marka waxa uu sababayaa hawadu inay khafiif noqoto, oksijiinkuna uu yaraado. Tani waxay sababaysaa marka ciyaartoyda deegaankaas aan ku tababaran inay la qabsan waayaan. Neefsashada iyo soo kabashada waxaa laga yaabaa inay adkaato, gaar ahaan marka jirka cadaadis la saaraya la ordayo. Muxuu marka Tuchel loola jeedaa 4 maalmood kuma filna xulka? Ku qofku ka imaado meel aad u hooseysa oo uu meel koro saro fuulo, jirku waxa uu u baahan yahay si uu la qabsashado oksijiinkaas iyo nasasho dheeraad ah. Taasi marka waxay qaadan kartaa maalmo badan ama toddobaadyo. Haddii marka kooxdu ay timaado oo ay haysato 4 maalmood oo keliya, ciyaartoyda marka si buuxda ulama qabsanayaan cimilada, waxqabadkooda jireedna ayaa hoos u dhici kara, daalka iyo neefqabatinkuna aad ayay u kordhi karaan. Marka sidaa awgeed Tuchel wuxuu sheegay inaan si buuxda loola qabsan karin ama si fududa degdega oksijiinkaas iyo hawada aadka u adag. Muxuu ula jeedaa khasaare ayay noo tahay kulankan? Wuxuu ula jeedaa Mexico waxay caadaysatay ku ciyaarista joogga sare. Marka kooxda martida waxay la kulmi kartaa xaalad ka adag tan deegaanka degan. Taasina marka Mexico waxay siin kartaa faa'iido dabiici ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay kooxdiisu inay diyaar tahay caqabad kaste. Inkastoo caqabadaha iyo xaaladuhu ku adag yihiin, haddana maskaxaan ay u diyaargaroobayaan oo guulo muhiima ay rajaynayaan. Gunaanadkii gabagabada, saaxiibayaal, ninkan waxa uu sheegayaa waa xaqiiqo ku saabsan oo juqraafiga iyo cimilada deegaankaas ah ee ku saabsan xulkiisa iyo xaqiiqada dhacdada koobka adduunka. Wuxuu sidoo kale sheegay ninkan oo carab ku adkeeyey Azteca inuu yahay garoon aad u adag oo cimilada sii joogga sare ka dhigaysa, 4 maalmoodna isla qabsan karin si dabiici ah, Mexicana halka ay ka heli doonto faa'iido iyo natiijo fiican. Si kastaba ahaatee, Thomas Tuchel wuxuu sheegay inay kooxdiisu diyaar u tahay inay caqabadahaas la tacaasho. Roy Keane wuxuu ammaan weyn u jeedinayaa Carlo Ancelotti, isagoo sharaxaya sababta uu arkay inuu yahay tababarayaasha ugu fiican ee kubadda cagta ah. Markuu Keane leeyahay Carlo Ancelotti waa ninka saxda ah, waxa uu ula jeedaa inuu Ancelotti yahay qofka ugu habboon ee hogaaminta kooxda ee saxda ah, inuu leeyahay khibrad aad u weyn oo uu ku maareeyey kooxo waaweyn iyo ciyaartooy waaweyn ee adduunka soo maray, kuwa hadda ciyaaraba, inuu yaqaano sida loo xalliyo cadaadiska iyo xaaladaha adag. He is up top of the tree. Weedhan waa sarbeeb Ingiriis ah oo micnaheedu yahay wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ugu sarreeya ee adduunka. Keane malaha waa kan ugu fiican ee waxa uu leeyahay waxa uu ku jiraa safka kuwa ugu sarsareeya ee kubadda cagta soo maamula. Keane sidoo kale waxa uu ammaanayaa deganaanshaha Ancelotti si gaar ah. Taasna macnaheeda ma argagaxo mana qayliyo marka cadaadis jira ee si degan ayuu ula tacaamula, ayuu leeyahay ninkaanu. Sidoo kalena ciyaartoyda waxa uu siiyaa kalsooni, go'aanadiisana waxa uu ku saleeyaa deganaansho iyo khibrad. Ciyaartoy badan oo soo tababaray ayaa ku tilmaamay inuu yahay tababaro fiican oo si fiican ula dhaqma ciyaartoydiisa. Marka uu leeyahay markuu shaqada qabtay xaaladdu waxay ahayd jahwareer, waxa uu la jeedaa inay kooxdu ku jirtay xilligaas marxalad aad u adag. Waxaa xilligaas jiray cadaadis badan oo ka yimid taageerayaasha iyo warbaahinta. Waxaa la filayay inuu si deg dega kooxda u dejiyo oo dib u habeeyo. Keane wuxuu aaminsan yahay in deganaanshaha Ancelotti uu kooxda ka saaray wareerkaas wakhtigaa taagnaa. Maxay tan uga dhigan tahay Brazil? Keane wuxuu rumaysan yahay Brazil inaysan u baahnayn tababaro qaylo badan iyo buuq badan sameeya. Waxay u baahan tahay hogaamiye khibrad badan leh oo ciyaartoyda dejiya. Ancelotti wuxuu leeyahay sumcad iyo khibrad iyo shakhsiyad ku habboon inuu hogaamiyo xulka Brazil. Gunaanadku waxa uu muujinayaa shakhsiyadda Ancelotti inaysan ahayn xeeladda ciyaarta, ay tahay Adkaysi iyo khibrad uu horey u lahaa ninkaanu. Hadalkan wuxuu sheegayaa tababaraha cusub ee Jarmalka inuu noqon karo Klopp, kadib markii la sheegay in laga qaaday Nagelsmann shaqada. Siday warbaahintu maanta sheegayso, xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka ayaa doonaya tababaro cusub oo inuu magacaabaan xulka. Klopp ayaa loo arkaa musharaxa koowaad. Waxaa la filayaa inay wadahadallo rasmiya u bilowdaan si loo ogaado inuu aqbalay shaqada. Maxay tahay sababta Nagelsmann looga doorbidayo Klopp? Klopp waxa uu leeyahay sumcad aad u weyn oo Liverpool iyo dhammaan kooxihii uu soo maamulay oo dib u dhisay. Wuxuu caan ku yahay dhisidda ciyaartoy tayo sare leh, cadaadiska iyo koox aad iskugu duuban ninkan inuu sameeyo. Wuxuu ku guulaystay horyaallo iyo tartamo waaweyn intuu tababaraha ahaa. Taasi waxay ka dhigaysaa doorasho soo jiidasho leh haddii ay doonayaan Jarmalku inay dib isku dhisaan. Sidoo kale qoraalku wuxuu sheegayaa inuu leeyahay heshiiska Klopp release clause. Taasna macnaheedu waa waxaa jira qodob sharciya oo oggolaanaya haddii Klopp shaqadiisa la buuxiyey inuu ka tegi karo shaqada. Mid ka mid ah ayaa la sheegay sharcigaas inuu yahay haddii xulka Jarmalka uu usoo bandhigo Klopp xulka tababarnimo. Sidaas darteed, hadday labada dhinac heshiiyaan, ma noqonayo qandaraaskiisu caqabad weyn. Tani maxay uga dhigan tahay Jarmalka haddii Klopp loo magacaabo xulka tababarnimo ee Jarmalka? Waxaa la filayaa inuu keeno qaab ciyaareed tababar badan leh. Wuxuu isku dayi karaa inuu dib u soo celiyo taageeridda iyo kalsoonida kooxda. Taageerayaal badan ayaa rajaynaya inuu xulka ku hogaamiyo guulo waaweyn. Saaxiibayaal, marka arrintu ma ahna hadda arrin dhab ah. Waxay arrintu ku dhex jirtaa Association Football Jarmalku inay ninkan wada hadallo kula jiraan. Arrintuna aan weli la xaqiijinin. Insha Allahu bilkarim, markii la xaqiijiyana warka xaqiiqadiisa oo rasmi ah intaa nagala soconaysaan. Fadlan saaxiibayaal, haddii aan nagu cusubteen, fadlan channelka subscribe nooba dhaha. Sidoo kale Facebookgeena follow na soo dhaha, TikTokna follow na soo dhaha, si aan u helno asxaab sidin oo kale oo qiimo badan, aadna ula socotaan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo wararka oo dhaca ee futboolka. Waa mahadsantii, saaxiibayaal.